Warbixinno ay si gooni ah u kala sameeyeen wargeysyada ugu afka dheer caalamka, xog uruurino kala duwan oo la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in dhiigga daadanaya Afrika ay sabab u yihiin shan urur, kuwaas oo waxa loogu yeero argagixisada ah iyo kuwa isbahaysi. Waxaa lasoo bandhigay tirada dadka ay dileen, kuwa ay ku dhaawacmeen weeraradooda, kuwa weeraro kala duwan oo ay ka geysteen dalalka dhaca qaaradda Afrika. Kooxda Boko Haram 92 askari ayay dishay, halka ay dhaawacday 47 kale, kadib markii weerar ay ku qaaday unug military oo ku sugan degmada Baxaare oo dhacda galbeedka Jaad Arbacadiina dhaaftay. Dagaalka askarta lagu dilay waxa uu socday 5 saac oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay khasaaraha intaas gaarsiisan, waana midda ugu badan tan iyo sanadkii 2015 oo kooxdan dagaalka halkaas ka bilowda ay dad hal mar ku layso. Kooxda Boko Haram ayaa waxay weerar ka geystaan dalalka dariska ah ee Cameroon, Chad iyo Niger, waxaana dalka Jaad guud ahaan ay ku dishay in ka badan 2000 oo qof, waana halka loo fartogayo inay ku loolamayaan Alqaacida iyo Daacish oo hamigooda bariga dhexe halkaas u rogay. Telefishinka ABC News oo wareystay sarkaal ka tirsan kuwa Maraykanka oo xogta sheekadan bannaanka soo dhiga ayaa sheegay in weerarada Afrika iyo kooxaha ay ugu yeeraan argixisada ay sii xoogeysanayaan, kuna xoogeysanayaan galbeedkii xeebaha dalalka leh ee qaaradda Afrika. Sarkaalka ayaa tilmaamay inuu ka cabsi qabo in kooxahan ay saldhig ka dhigtaan kuna xoogeystaan Mauritania, Senegal, Sudan, Eritrea, galbeedka iyo bariga Afrika, ayagoo isku qaybinaya ilaa iyo 60 urur, balse faracooda ugu sarreeya uu yahay Alqaacida iyo Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalka u waramay ABC News in kooxahan ay qoranayaan dhalinyaro ku biirta fikirkooda, waxaana uu soo qaatay kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee Masar oo wada falal ka dhan ah masiixiyiinta dalkaas. Kama marna liiska kooxaha Antibalaka ee fadhigeedu uu yahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana ay dileen ciidamo wata koofiyadda buluugta oo astaanta u ah ciidamada Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda. Waxyaabaha ugu badan ee ku riixaya Alqaacida iyo Daacish inay helaan dhalinyarada intaas leeg, waxa uu sarkaalka ka tirsan Maraykanka sheegay inay sabab u tahay shaqo la-aan haysato oo aada u saraysa. Dhalinyaradan waxaa u furan dhowr waddo oo kale ah inay ku biiraan kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibta afduubata, ka ganacsiga muqaabaraadka iyo in la siiyo lacag madax furasho oo xaddigeeda iyo tiradeeda aan loo hayn. Kooxahan waxa uu tilmaamay sarkaalka u waramay ABC News in dhaqaalo badan ay ku sii jireen dhalinyarada, taasina ay siisa go-aan ah inay qortaan inta ay doonayaan. Waxaana dhanka kale waxyaabaha ugu badan lagu sheegay inay ka mid yihiin dabeecadaha kala duwan ee aadanaha, isla dhaqanka bulshooyinka oo ah kuwa kala duwan, khilaafka diimeed, isirka, kala duwanaanshiyaha heerarka kala duwan ee nolosha, kala jeclaanta ku dhicista dembiyo kala duwan iyo kuwo kale. Shanta urur ee argixiso waxay wadaagaan daadinta dhiigga inta u dhexaysa waqooyiga, galbeedka, bariga ilaa iyo bartamaha, xeebaha iyo lamadegaanada ee Afrika oo midba midka kale uu ku dagaalamayo fikirada Alqaacida iyo Daacish, ayaa warbixinta lagu yidhi. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya sargaal kale oo Maraykanka ayaa dhexda ugu soo dhacay sheekadan, waxaana uu sheegay in kooxaha la kala safan Alqaacida iyo Daacish ee ku sugan Afrika in ayaga qudhooda isbartilmaameedsadaan. Dadaalka ururinta isuduwridka awoodooda waxay u adeegsadaan tallaab weliba oo ay ku gaari karaan. Wargeyska ayaa sheegay in labadan garab ay xireen 3000 oo dugsi si ay u gaaraan weeraradooda caalamiga ah uguna gungaaraan. Wargeyska New York Times wuxuu dhankiisa sheegay, isaga oo soo xiganaya ergaga Qaramada Midoobey ee galbeedka iyo saxaraha Afrika, in Alqaacida iyo Daacish ay weerar ka fuliyaan Burkina Faso, Mali iyo Niger, ay bartilmaameedsadeenna buundooyinka, kolonyo military iyo dhismayaal dowladda, ayna xireen 3000 oo iskuul oo ay ugu wacan tahay hanjabaadyaha argagixisada waxa ugu yeeray. Waxay dileen mas-uuliyiin dowladeed, hogaamiyaal maxalli ah oo ay ku tumeen inay la shaqeeyaan maamulada dalkaas. Weeraro ay ka geysteen laga soo bilaabo 2016 ilaa iyo 2019 oo ay ku dileen in ka badan 4000 oo ruux. Waxay geysteen, marka loo eego sanadkii 2019, qiyaastii 770 dhimasho ah. 3 sano ka hor sidaasna ma aysan hayn, ayaa la yidhi. Dukumentiyo sira oo laga helay taliska Maraykanka ee Afrika waxaa lagu sheegay in duqeynta Maraykanka tan iyo 2017-kii lagu dilay xubno gacansaar la leh dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waana labalaabka duqeynta Maraykanka uu amray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo ah mid ka mid ah lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, Abuusubeerna kooxda ay u taqaanay. Africom ayaa duqeynta Soomaaliya ay ka geysteen sanadkan 2020 waxay gaaraysaa 55 weerar, halka sanadkii hore 2019-kana ay fuliyeen duqeyn kor u dhaafaysa 60, waxaana 2018-kii ay fuliyeen weeraro duqeyn oo lagu bartilmaameedsaday sideed ka mid ah kooxda Daacish.
Warbixintan oo ah mid aad u dheer waxaa lagu soo gebagabeeyey xilliga la asaasay kooxda Boko Haram iyo ujeedka loo dhisayba, waxaana magaca kooxdan marka la fasiro uu la micno yahay "waxbarashada reer galbeedku waa mamnuuc", islamarkaana la asaasay sanadkii 2002-dii, hogaankii iyo galeelay kolkii ay ahaayeen ducaad dadka khudbadaha u jeediya. Ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay dadka ku dhintay howlgallada waxa loogu yeero argixisada, kuwa ku barakacay iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka ku nool deegaanada ay ka dhaceen weeraradaas. In ka badan 20,000 oo ruux ayaa ku dhimatay weerarada kooxda Boko Haram oo keliya oo ay ka geysteen dalalka kale ah Nigeria, Niger, Cameroon iyo Chad. 3.5 milyan oo ruux ayaa barakacday, waxaana kooxaha hoostaga Alqaacidiya Daacish ee Afrika ee ku sugan lagu eedeeyay afduub, dilal, weeraro isugu jira qaraxyihii kuwa toos ah, barakicin iyo dhibaateyn dadkan waxba galabsan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay arrintan. Haddaba sidee ayaa howlgallada u kala fuliyeen ururada hoostaga Alqaacida sannadan? 28 weerar ayay Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya, sida ku xusan xog ururinta laga sameeyey weeraradooda. 22 weerar waxaa geystay kooxda Boko Haram, waxaana ay ka fulisay qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka oo ay ku dhex nool yihiin xuduudda afar dal. Isugeen labada howlgal waxaa ku dhimatay 600 oo ruux, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Al-Shabaab iyo Boko Haram oo ku kala sugan labada cirif ee kala fog ee qaaradda waxay geysteen weerar ka kala dhaca bariga iyo galbeedka Afrika. Shanta urur ee warbixintan lagu kala xusa ayaa ah Al-Shabaab, Boko Haram, Anti-Balaka oo ka dagaalanta Maali, Alqaacidada Maqrib iyo laamaha Daacish ee qaaradda ku sugan. Waxaa barbar socda dowlado iyo ururo caalami ah oo iyana ku howlan la dagaalanka ururadan oo galaangal muuqda ku leh qaaradda Afrika, islamarkaana fuliya weeraro ka dhan ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.